Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya iyo kuwana dhegaysan doonaba, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeenii khamiisla ahaa ee fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa xafidahullahu waracaahu uu noogu daah furi jiray, islamarkaasna nagu wacyigeli jiray dhibaatooyinka xiliyadaa taagan ama asbuucaas ama maalintaas. Sidaad la socotaanba, waxaan hore usoo qaadanay dulmiga, yaa dahaba yaase dulli ah, iyo qaybo badan oo ka mid a dulmiga. Sidee qofku u dulmin karaa naftiisa, macnaha dulmiga, qaybaha kala duwan ee dulmiga, dhibaatooyinka dulmigu keeno, ciqaabta dulmigu leeyahay ayuu nooga warramay fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa xafidahullahu waracaahu. Rabbi subxaanahu watacaala hageeye jannat alfirdows, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisna ha dhaafo. Baaraka allahu fiik sayidulkariim, waa ku soo dhoweynayaa. Marka hore kusoo dhowow barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحمد، aad iyo aad baan u dhowahay. Zamankan hadda la joogo wax laga hadlo, qofkuna naftiisa uu kala hadlo, dadkana uu ku wacyigeliyo, waxaan isleeyahay mawaadiicda ugu qiimaha badan buu mawduucan ku jiraa, dulmiga. Waa zaman duqyaanka iyo xadgudubku lagu xadgudbayo khaaliqii adduunkan iyo koonkan lahaa, uu ku xadgudbayo qofku naftiisa bikathrati almughriyaat, ayadoo maanta aad u badatay waxa ay naftu jeceshahay ama ay ku dagmi karto. Qofka oo dulmiya wixii asaga ka soo hadha, dulmigaasoo sababkiisu maanta ay keentay inay ummad badan ku halaagsanto, dhiig badanna uu ku daato, alle cadhadiisuna meel walba ay ka muuqato, xalkuna uu yahay alrujuucu ila Allahi waaltawbatu ilayh. Axmedow, haddii aan intaa ka soo tago, waxaan ognahay dulmigu waa xadgudub. Xadgudubkuna, saan hore u sheegnay, wuxuu ka hor imaanayaa cadliga iyo xikmadda iyo sharciga Allah subxaanahu wa tacaala. Qofku ma uu doonayo marna inuu naftiisa uu dulmiyo, marna ma uu rabo, asagoo weliba u qastaya. Xaaladdaas ayadii ihi waan ku celine, suurtagal ma aha qofku inuu naftiisa uu dulmiyo, laakiin qofku markuu naftiisa dulminayo wuxuu haystaa suuro ama sawir ama aragti ama qanaaco uu asagu isku qancinayo, iskulana quman yahay. Siday Soomaali horeba u tiri, qumane qof walba qumanihiisa ayaa qoorta u suran. Wuxuu u malaynayaa camalka uu samaynayo inuu wanaagsan yahay. Naftiisu waxan ay jeceshahay ee uu samaynayo wuxuu ku qanacsan yahay inuu yahay wax wanaagsan. Sidaa daraaddeed ayaa zamankan waxaa aad u badan qof naftiisa dulminaya, hase yeeshee ku qanacsan inuu markaa uu wanaag uu samaynayo, bisababi jahlihi wa caqlihi. Waana jahligiisa su'aalaha dambaan ku arki doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqa wax uu samaynayo waa shar, waa dhib asaga ku soo laabanaya. Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ila biahlih. Qofka dulmi sameeya fainamaa yadlimu calaa nafsih. Walidaalika buu alla yidhi: aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncaa. U fiirso, wuxuu u malaynayaa inuu wanaag samaynayo, laakiin xumaan buu samaynayaa. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl. Waxaa u soo bixi doona waxa ay qarinayeen adduunyada baa u soo bixi doona. Waxaan leeyahay muqadimada iyo hordhaca mawduuceennan maanta, xayaatuka laysat mulkun laka.
Nafta adigu ma lihid, nafta Allah iska leh. Waxaan rabaa inaan tilmaamo shaacir hadal uu yidhi: addunyaa axlaamu nawmin aw ka dilli zaa'ili ina allabiiba bimithliha laa yukhdacu. Adduunyadu waa qof seexan seexday oo hurdahaysa oo khuurinaya riyadiisa ama xulmigiisa, waxa uu ku riyoonayo ee markuu soo kacaba aan xaqiiqo ahayn, isagoo beero qurqurux badan ku dhex jiray ayuu soo kacaya, haddanana wixii waxba kama jiraan. Isagoo boqolaal kun oo lacagood dhinacyadiisa taalla oo qaniga adduunka ugu sarreeya abuu soo kacayaa, waxba kama jiraan. Waa axlaamu nawm aw ka dilli zaa'il, ama hoos ay qorraxdu xukunto oo markay qorraxdu xag ka soo baxdana xagga aadaya, markay xagga u dabamartana xagga aadaya. Haddaba qofka caaqilka ee caqliga leh arrinkaasoo kale marna laguma khayaano. Waxay dhihi doonaan dadka naftooda ku gaboodfalay, alla markuu noo tilmaamayey subxaanahu wa tacaala an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah. Naf intayna dhihin maxaa la yidhaahdaa alla waan ku xadgudbay naftayda, yaquulu yaa laytanii ittakhadtu, yaa laytanii qaddamtu lixayaatii. Alle uu aayad kale ku yidhi bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Axmedo, waa iga muqadimo intaa, waa adiga xaggaaga.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. الداعي الكبير فضيلة الشيخ محمود حسن أبو طلحة، ربي سبحانه وتعالى حكو حفظه. بارك الله فيك شيخنا الفاضل. شيخي غالي أهو muxaadaraadkaaga waxaa ka mid ahayd in qofu dulmiyo naftiisa. Sidee qofu u dulmin karaa naftiisa? Waaba uu jecel yahay. Tusaale, nafteeda adduunkaan ugu jecelahay, sideen u dulmin karaa nafteeda sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Axmed, oo su'aal qiimo badan oo qaali ah oo xaqiiqatan qof walba aan rajaynayo markuu su'aashaa maqlo inuu jeclaan lahaa bal inuu jawaabteedana uu maqlo. Su'aasha waa cajiib. Kayfa yadlimu alinsaanu nafsahu? Qofku sidee buu naftiisa u gardaraysan karaa ayadoo ay naftu haddana ay tahay waxa uu ugu jecel yahay? Waxaanse jeclahay in aan laba arrimood aad maanta aan aragno oo cajaa'ib ah. Arrinka koowaad waxaa weeye qofku inuu naftiisa ku xadgudba labaa keena. Mid waxaa la yidhahdaa alghafla, midna waxaa la yidhahdaa aljahlu. Runtii waa laba cudur oo dilaa ah oo kuwii uu Cali ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu uu ku dardaarmi jiray, nabiguna uu in badan noogala dardaarmay, qur'aankuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay, nabigeenna laga celiyey calayhi asalaatu wassalaam oo la yidhi marnaha la saaxiibin, indhahaaguna yayna ka gudbin kuwan masaakiinta ah, oo ha la saaxiibin kuwa aanu adduunyada aan aakhare hilmaansiinay, marna ha la saaxiibin. Nabigaa lagu yidhi sala allahu alay wasalam, yacni kuwa khaflada ku jira cibaadada iyo xuquuqda Ilaahay khaflada ku jira. Su'aashaada qiimaha badan ee qaaliga ahee mudan in dahab lagu qoro, jawaabteeda labaa keenta: alghaflatu waaljahlu. Qofkan waxaan uu samaynayo markuu naftiisa dulminayahay khafluu kaga sugan yahay, hilmaan buu kaga sugan yahay shaygan uu samaynayo caaqibadiisa. Midka kalena jahli buu kaga sugan yahay oo aqoon iyo cilmiba markaa ooma laha. Iga guddoon qisadan la yaabka leh ee aadka u macaan ee shayiqa ah, caddaynaysana su'aashaada muraadkeeda iyo danta ay su'aashaadu ay leedahay, ayadoy jawaab u tahay nin saxaabada, nin ka mida taabiciyiinta ridwaanullahi calayhim ajmaciin, ayaa wuxuu warqad u qoray nin saxaabi ah radia allahu tacaala can asaxaaba. Ninkaa taabiciga ah wuxuu kaga dalbanayaa ninkan saxaabiga ah, taabicigaa wax dalbanhaye, inuu soo wacdiyo. Dadkii hore qiimaha badnaa waxay dhihi jireen: tacaalow nu'minu saac, kaalaya aan Ilaahay rumayne eh, haa, kaalaya aan Ilaahay rumayne, iimaanku waa ziyaadaa ilneenay. Waxay iska waanin jireen, walcasri bay isku aqrin jireen iyo dardaaran: idaa kaana camaluka khaalisan, camalkaaga hadduu khaalis yahay baad guulaysan bay dhihi jireen, oo ilaa camalkaagan marna ha isku hadlaynin. Nin munaafiqa unbaa camalkiisa isku hadleeya oo tala saarta.
Amaa mu'miniintu waxay oga baqi jireen nifaaqa sida ayagoo buur weyn hoos fadhiya, buurtuna ay gilgilinayso kuna dhowdahay inay soo dunto. Siduu qofka oga baqo ayuu camalkiisa nifaaqa iyo shirkiga oga baqi jiray. Qisadii baan ku waday ninkii taabiciga ahaa markuu saxaabiga warqadda u diray asagoo ka codsanaya inuu wacdiyo oo markaa u waaniyo, talow saxaabigii muxuu soo qoray? Saxaabigii wuxuu ku yidhi radia allahu tacaala canhu: laa tusii'u ilaa axabbi alkhalqi ilayka. Intaas uu soo qoray: ha ku gaboodfalin, hana ku xadgudbin, dhibnaha iyo dhaawacna midna ha u geysanin waxa makhluuqaadka Ilaahay abuuray mid kale ugu jecesha. Ilaa axabbi alkhalqi ilayk, yani ilaa axabbi almakhluuqi ilayk, waxa la abuuray waxaad ugu jeceshahay ha ku xadgudbin. Ninkii taabiciga ahaa ma uusan fahmin qasadka iyo muraadka, sida hadda su'aashaadaba in qasadkeeda loo fahmo loo baahan yahay ayuusan taabicigaa u fahmin su'aasha maqsadka iyo goolka ay dhalinayso iyo meesha ay tooganayso. Wacdigan xaggee ku socdaa? Mar labaad buu u soo qoro, wuxuu yidhi: wa kayfa yusii'u linsaan ilaa axabbi alashyaa'i ilayhi? Qofku wuxuu jecel yahay say u dhici kartaa in uu dulmiyo wuba uu jecel yahay? Waana su'aashaadii weeye. Jawaabtii marka waata saxaabigii jawaabtiisi wuxuu yidhi: nacam, nafsuka alatii bayna janbayka tusii'u ilayha wa tadlimuha laa can camdin walaakin can ghaflatin wa jahaala. Waa runtii kelimad yaa badan. Wuxuu yidhi naftan kugu jirta, nafsuka alatii bayna janbayka, naftan kugu jirta ayaad xumaynaysaa oo aad ku xadgudbaysaa. Ma aha cilmi iyo aqoon aad u leedahay, laa can camdin, kas naftaada ooma dhibaysid, walaakin can ghaflatin wa jahaala. Waxaad naftaada u dhibaysaa khaflo iyo hilmaan iyo jahli kaaga jira. Marka Axmedow, su'aashaadu sidee buu qofku naftiisa u dulminhayaa asaga oo weliba jecel? Jawaabtu waxay noqonaysaa can ghaflatin wa jahaala. Wuxuu qofku wax u dulminhayaay halmaanna waa kaga jiraa, waxaan uu samaynhayana cilmigeedii iyo aqoonteedii male, wuxuuna u malaynayaa inuu khayr u wado, wuxuu u wadana waa shar. Xaqiiqadana saasaa keenaysa naftiisii uu jeclaa inuu cadaab iyo ciqaab ku tuuro. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى حق الله iyo xaqul aadami kuguba yeesho, rabbina ha kugu daro kuwa aan dadka dulmin iyagana la dulmin. Baaraka allahu fiik saaxibulfadiila. Sheekhaygiiow, su'aasha kale aan maanta wadaa waxa weeye, seebuu u noqon karaa qofku daalimkii wax dulmiyey isla markaana u noqon karaa kii la dulmiyey? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Bismi illaahi wabacdu. Runtii waa su'aal cajiib ah. Axmedoo ku celi su'aasha, lianna waxaa weeye waa su'aal bixaddi daatiha saamica dhegaysanhaya ee haddana maqlaya ee dadkan akhyaarta ah inay su'aashaada fahmaan yaa waxay ku xidhan tahay inay jawaabteeda fahmaan. Marka adigoo raalli hal mar ku celi su'aasha, shukran.
Nacam sayidii, sidee buu u noqon karaa qofku daalimkii wax dulmiyey isla markaana u noqon karaa kii la dulmiyey? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Mar labaad waxaan leeyahay waa su'aal cajiib ah. Qur'aanka in fara badan baa haddaad aragto waxaa ku soo aroortay Ilaahay isagoona le subxaanahu wa tacaala qofka camal man camila suu'an aw yadlim nafsahu, qofka camal sameeya ama naftiisa dulmiya, qofka naftiisa dulmiya, qofka ku xadgudba. Marka sidee buu qofku naftiisa u dulmin haddana qofkii la dulminayo madluumka ah u noqon hayaay? Haddii aan saa si kale u dhaho, kayfa yadlimu alinsaanu nafsahu fayusbixu daaliman wa madluuman? Sidee buu qofku u noqon karaa qof daalim ah oo asagu xadgudubka la yimid, haddana madluum ahoo asagii lagu xadgudbay fii nafsi alwaqti? Xaaladdaas iyada ah waxaan dhihi karaa insaanku wuxuu ka kooban yahay caqli iyo shahwad. Caqli iyo dareen iyo shahwad ay naftu jeceshahay ayuu qofku uu ka kooban yahay. Sidaa daraaddeed u fiirsada, fa shahwatuhu hunaa tadlimu caqlah, shahwadiisii iyo waxay naftiisu rabtay ayaa intay lagado caqligiisii ayay ka kormaraysaa. Caqligii garan lahaa wanaagga, caqligii waddada toosan qofka u horseedi lahaa, ayay intay shahwadii ka xoog badiso ayay intay kor u qaaday dhiganaysaa oo dhulka ayay la gelaysaa. Fa shahwatuhuna tadlimu caqlah, markaasaa caqligii doonidiisii iyo fitradiisii iyo iraadadiisii ayay derbiga ku dhufanaysaa. Idan shahwada oo la ateeca marka uu qofku wuxuu naftiisa jeceshahay uu raaco iyo inuu ayada u hoggaansamabaa dulmi caqliga ku ah iyo damiirka iyo dareenka iyo iimaanka qofka uu leeyahay. Haddaan intaas si dhaba ugu garanin ujeeddadayda, waxaa la yidhahdaa tusaaluhu wuxuu caddeeyaa muraadka eh. Bal tusaalahan qabta, sidee buu qofku u noqon karaa dhaalim, mid wax dulmiyey? Sidee buu isla naftii madluum u noqon kartaa? Nin baa biic mushtari ah, waxbuu iibsadaayoo waa taajir maalan. Kadib muxuu samaynayaa? Biic mushtarigiisibu wuxuu ku xoojinhayaa been iyo khayaano iyo ghish iyo weliba alxilfu alkaadib, weliba dhaar beena buu ku darayaa. Shaygani inuu ka soo bixiyey mobilka maalan, inuu ka soo bixiyey intaas buu ku dhaaranayaa. Ujeeddadiisu waa maxay? Ujeeddadiisu waa inay badeecadiisu siyaado, mobilkana lacag badan lagaga gato ayuu dhaarna ku maray, khish iyo khayaanana ku sameeyey. Qofkii wax iibsanhayey ee lacagta watay intuu rumaysto qofkan muslimka ee dhaaranaya ayuu haddaba lacagtii bixinayaa. Lacagta uu ninkaa qaatay muuqaalka guud xoolihiisii baa ku batay, laakiin oo haddee dhinaca markaad fiiriso waa dhaalim. Horta ma yahay dhaalim? Haa, nacam, waa dhaalim, weliba cid kaluu sii dulminaya. Dhinac kale markaad fiirisana naftiisuu dulminhayaayo, naftiisu wuxuu ku dulmiyey caqligiisii iyo iimaankiisii iyo damiirkiisii ayuu iibiyey, kuna iibiyey daraahima macduuda, wax aan qiimo lahayn. Marka dulmigii asagaa sameeyey, dulmigan uu samaynayana waxay ku dhacayso ee ciqaabka ku mudanaya ee beenta iyo qishka iyo khayaanada uu ku sameeyeyna waa maxay? Waa isla naftiisii wey. Saa daraaddeed buu Qur-aanku in badan tilmaamayaa, maxaa la yidhaha, qofku inuu naftiisa uu markaa u dulmiyo, diidana loo diidayay buu Alla subxaanahu wa tacaala uu in badan markaa noo sheegaya. Nacam sheekh.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Khamiista iyo Sheekh Abu Dalxa oo uu nooga warramayey dhibaatooyinka bulshadeenna haysta asbuucaas ama bishaas. Maanta waxa uu ku saabsan yahay qaybtii labaad ee dulmiga iyo qaybihiisa kala duwan. Rabbi subxaanahu watacaala ha xafido sheekheena, Rabbi subxaanahu watacaalana afarta qiblo khayrka jira ha siiyo, kan shartana Rabbi ha ka xijaabo. Sheekhaygiiu, su'aalo tusaalooyin ma naga siin kartaa qaababka dulmiga nafta? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Alxamdu lilahi wabacd. Nafta markaan leenahay waa nafta adiga naftaada allatii bayna janbayka. Kama hadlayna maanta dulmiga qofku uu u geysto dadka kale, waa dulmiga qofku naftiisa u geysto. Sidee buu qofku dulmiga naftiisa ugu geysan karaa? Dabcan mawduuc gooni aan kaga hadli doona baa jira, ashirku billahi jala wacalaa, waana acdamu adunuubi cinda Allahi tabaaraka jala wacalaa. Laakiin haddii aan soo koobo, waxaa ka mida suwarka iyo tilmaamaha iyo muuqaalada uu yeelan karo qofku wuxuu naftiisa ku dulminayo. Ujeeddaduna waa tayda iyo taada, si aanu oga fogaanno tarku lwaajibaat wairtikaabu almuxaramaat. Waa qofka oo waajibaadkii ka taga ama waajibaadkii dayaca ama wejkii aan loogu talagelin u guta, iyo cagsigeeda oo ah Inuu xaaraam iyo muxaramaad uu ku dhaco. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Daalimun linafsihi waa qofka ka taga waajibaadka sidii loogu talagalay aan markaa u gudanin, haddanana muxaramaadkii ku dhacay. Tarku lwaajibaat waintihaaku wartikaabu lmuxaramaat. Idan qofku markuu waajibaadkii uu ka tago ama wejkii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam uu noo amray si aan ahayn uu u guto, ama uu muxaramaad iyo kabaa'ir iyo dembiyada waaweyn uu dhaqan iyo caado ka yeesho, horta qofka waa suuro iyo tilmaan iyo muuqaal na tusinaysa qofka horta inuu naftiisa dulmiyo. Waa qodob. Qodobka kalaada oo muuqaalka iyo tusaalaha laga dhigi karo waxaa weeye waa atashadudu fi ddiin fii gayri mawdicihi. Qofka oo ghuluwi iyo xadgudub iyo tashadud ku sameeya shareecada islaamka meel aynan amrin in la adkeeyo. Diinteennu waa yusri, diinteennu waa diin fudud, wamaca daalika meelo in la adkeeya mudan baa jira. Laakiin meeshan hadda oga jeeda waxaa weeye meel aan mudnayn in la adkeeyo inuu qofku adkeeyo ama cibaado ahaan iyo taaco ahaan iskugu adkeeyo. Maalan wuxuu yidhi caaw oo dhan baan taagnaanayaa, maalin oo dhanna waan soomayaa. Rasuulkeennu ma amrin arrintaa calayhi salaatu wasalaam. Cibaadada ha la badiyo, tashadud baa ku jira. Wuxuuse nabigu ilaahay ugu dhowaanin. Haddaad dhahda anaa ugu dhowaanaya, waa nooc min altashadud waalghuluwi fi ddiin. Tusaale haddaan ka bixiyo nabiga sal slam fi saxiix Bukhaari wa Muslim, sadiduu wa qaaribuu, dhexdhexaysta, laa ifraata walaa tafriid. Diinteennu waa wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Shay walba diintu dhexdhexaad bay ugu tala gashay. Aladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu. Xataa lama ogolo sadaqa, infaaqa guriga in lagu xadgudbo lagana gaabiyo, dhexdhexaad baa loo baahan yahay. Arrintaa waxaa kaloon tusaale ka dhigi karnaa fii cahdi nabiyi sala allah alay slam qiso dhacdo cajiiba. Saddex saxaabada ka mid ah guriga, khaasatan guriga hooyadeena Caaisha, bahdaasay u tageen. Nabigu baha badan buu calayhi salatu wasalaam. Waxay weydiiyeen yaa rasuul Allah calayhi salatu wasalaam, waxay weydiiyeen yaa Caaisha, yaa umma almu'miniin, nabigu guriga markuu joogo muxuu sameeyaa? Waxay rabeen inay tusaale iyo tala ay ka qaataan. Markay u sheegtayse waxaa u soo baxay rajul min alrijaal inuu nabigu ahaa sala allah alay wasalam, oo ah inuu gurigiisa adhigiisa soo maali jiray, kabihiisa tolan jiray, xaaskiisa caawin jiray, ilaa aakhirihi. Salaadda markii la addimana masaajidku aadi jiray nabigeenna sala allahu calayhi waali wasalam. Cibaadadii bay yaraysteen. Marka cibaadadii markay yaraysteen ayuu mid walba uu go'aan qaatay. Waxaa ka mid a oon tusaale ka soo qaadi karaa labo. Mid wuxuu yidhi habeen oo dhanna waan taagnaanayaa, maalin o dhanna waan soomaya. Midna wuxuu yidhi haweenba uma dhowaanayo, tashwiishkaba haweenkaa keena, haween oo dhanba uma dhowaanayo. Nabigu waa maqlay calayhi salatu wasalaam, kama aamusina, khud buu akhriyey oo mimbar buu fuula. Wuxuu yidhi ragga arrinkaa iyo arrinkaa intay gurigayga tageen arrinkaa iyo arrinkaa iga soo gaadhay, raggaasi maxay yihiin? Intuu nabigu dhaar ku dhuftay baa wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartay, horta anaa idinku cabsi badan oo idinku taqwo badan, allana idinku dhowaansho badan, wamaca daalika dumar waan guursan, wamaca daalika waana soomi sunanka laga hadlayey, waana afuri, salaatuleylkana marna waan tukan marna waan seexan. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofka sunnadayda gala mara aniga iga mid maaha, manhajkayga iyo waddadaan la imid ma. Waa tusaale wey. Tashadudka noocaase fil cibaada iska daa wax kale, xataa waa marfuud. Waxay ka mid tahay qofku inuu naftiisa ku dulminayo. Waxaa ka mid ah Salmaan Al-Faarisi iyo Abudardaa, labadaas saxaabi ayuu nabigu walaaleeyey sala allahu calayh waali wasalam. Kadibna Abudardaa nin zuhdi badan oo aad u cibaado badanoo adduunye iyo maladaadkeeda aad uga fog buu ahaa. Marka Ummu Dardaa alkubraa wa Ummu Dardaa asuqra, laba gabdhoodoo uu qabay Abudardaa oo suqra iyo kubra la dhihi jiray, mid buu u yimid Abudarda. Waxaa u imaanaya Salmaan, wuxuu arkay gabadhii oo dhar iyo hay'ad quman aan qabin, dhar qurux badan qabin, xoogaa raf buu ka dareemay. Wuu waraystay laba nin oo walaalo ahaayeenoo nabigaa walaaliyey calayhi salatu salaam. Waa markii Madiine la yimide. Way u warranto, waxay tidhi walaalka Abudardaa adduunyaba dan kama leh.
Habeen oo dhanna waa taaganya, maalina waa soomaya, gurigaanba seexan buu yidhi. Se mar alla markii fiidkii la gaadhay buu kacay, war seexa buu yidhi. Haddana markii cabbaar la jooguu kacay, war naga seexa buu yidhi. Markii thuluthu leyli alakhiir ay tagtay oo saddex meeloodow 6 saacoo dambe, saddex meelood markii loo qaybiyo meesha ugu dambaysa markay maraysa buu yidhi, alaana qum, hadda istaag buu yidhi. Markaasuu yidhi, ina calayk, ina licaynika, ina linafsika calayka xaq, war naftaada ha ku xadgudbin, xaq bay kugu leedahay, indhahaagu xaq bay kugu leeyihiin, rabbigaana xaq buu kugu leeyahay, xaaskaagana xaq bay kugu leedahay. Icti kulla dii xaqin xaqa, mid walba xaqa ku habboon ee sharcigu u qoondeeyey ha u diidine, si wixii kale xadgudub buu noqon karaa. Axmedo, waxaa ka mid a suwarka uu leeyahay qofku inuu naftiisa dulmiyo alkibru waltawasucu fi maladaati addunya. Suurat lkahf Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay oo maalin walba oo jumcaa la akhriyaa laba nin, laba nin buu nooga warramaya. Nin mu'min buu ahaa, midna wuxuu ahaa maxay? Nin Ilaahay subxaana wa tacaala isku darsaday laba arrimood, kibir iyo inuu adduunyo jecel yahay iyo inuu bacfiga inkirayo ayuu isku darsaday. Daraba Allahu mathala rajulayni. Nacam, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadrib lahum mathala rajulayni jacalna liaxadihima jannatayni min acnaab waxafafnaahuma binakhl wajacalna baynahuma zarca kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay'a wafajarna khilaalahuma nahara وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. Meesha nooga socda labadii nin Rabbi tusaale iyo mahmaabuu nooga dhigay. Mid baa waxaa la siiyey laba beerood oo cajaa'ib badan oo timirteeda iyo siday u baxda la yaab leh oo weliba mar walba baxaysa. Wa kaana lahu thamar faqaala lisaaxibihi, waa mu'minkii asagoo la murmayoo la dooday, wuxuu ku yidhi kii gaalkaabaa waxaa yidhi, ana aktharu minka maalan, anigaa kaa xoolo badan, wa acazu nafara, anaana kaa qabiilkaygaa qabiilkaaga ka laandheeraysan. Suwarka iyo tusaalaha dulmiga nafta waxaa ka mida marka alfakhru fi lansaab, alfakhru fi alawlaad, inuu qofku uu ku faano qabiil iyo reer hebel baanahay iyo inuu carruur ku faano. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Nacam, waxaad ku faanaysaanoo xoolo iyo wiilala ilma anfacayaan ilaa man aamana wa camila saalixa. Idan ana akharu minka maalan waacazu nafara. Ilahay muxuu ku tilmaamay? Wadakhala jannatahu wa huwa daalimu linafsi. Beertiisii buu galay asagoo naftiisa dulminaya. Intuu saa u eegay beertii buu yidhi, tani inay weligeed dhammaanaysa ilama aha. Qaala maa adunnu an tabiida haadihi abada wamaa adunnu saacata qaa'ima. Inay qiyaamo jirtana ooma malaynayo. Xataa hadday dhacdo qiyaamada aad sheeganayso, ninkii mu'minkaa buu la hadlayaa, walain rudidtu ilaa rabbi laajidanna khayra minha munqalaba. Xataa qiyaamada aad sheegaysa haddii la isu soo saaro, anaa kaa fiicnaan doona. Maxaa adduunyadaba anaa kaa fiicnaan. Adduunyada adu faqiir laangaa baa tahay, aniguna maalqabeen laandheera baan. Qiyaamana maba aaminsani. Xataa hadday dhacdana, walain rudidtu ilaa rabbi laajidanna khayra minha munqalaba. Qaala lahu saaxibuh wahuwa yuxaawiruh akafarta bialadii khalaqaka min turaab ثuma min nutfa ثuma sawaaka rajula. Aayaadka waxaan oga dan lahaa qaybta kale tawxiidka ayaan kaga hadli doonaaye. Kibirka ayaa ka mid ah. Yacni Ibliis waxaa lagu nacday usjuduu liaadama fasajaduu ila Ibliis. Ambobsiya waxaa ka mid ah cadamu rujuuci ila Allah, inaan Ilaahay dib loogu noqonin towbadiisa subxaanah. Waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Waman faqad dalama nafsah, qofka aan toobad keenin naftiisa ayuu dulmiyey. Waxaa ka mid ah qofka oo naftiisa ceebeeya, oo muxuu ku ceebaynayaa? Bijahlihi fii xaqi illaah, asagoo xaqa Ilaahay jaahil kaga jira ayuu naftiisa ceebayn. Sidee? Walaa talmizuu anfusakum, Alle wuxuu yidhi naftiinna ha ceebaynina. Waxaa ka mid ah taqsiiru lashhur alxurum, bilaha xurmada leh oo laga faa'iidaysan waayo oo dagaal la galo. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Aayaadkaa markuu soo wada Alle wuxuu yidhi falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilahaasi ashhuru xurumka ah ee afarta ah, dunuubta aad gashaan waa dulmi ziyaado oo naftiinna aad ka gasheen. Yacni bilaha kalena waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lamida Qatlu nafsi, qofka oo naftiisa ku dila bisummin, ama inuu sun cabo, ama naftiisa uu qarxiyo oo naftiisa mataqaanaa uu baabi'iyo dilo, ama mindi ku dilo, ama sun ku dilo, ama xadhi ku xidho, ayadana waxay ka mid tahay dulmiga qofku naftiisa ka gelayo. Nin saxaabi ah ayaa aad u mataqaanaa aad u dagaalamay ilaa saxaabadu ay dhaheen kani maanta asaga ajirka oo dhan qaatay. Nebigu wuxuu yidhi huwa fi nnaar. Way lala yaabay. Saxaabi baa yidhi walle maanta waan dabageli ilaa aan ogaado. Wuu dabagalay, wuu dabagalay, dhaawac baa soo gaadhay, xanuunkii buu u adkaysan waayey, kadib buu isdilay. Saa daraaddeed man qatala summan, man qatala nafsahu bisumman, qofka naftiisa sun ku dila, suntaasaa maalintaa lagu googoyn doonaa. Qofka bir ku dila, birtaasaa lagu googoyn doonaa. Ayadana waxay ka mid tahay dulmiga. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu ba alla yidhi subxaanahu wa tacaala, uma yastakfir illaaha lawajada allaha gafuuran raxiima. Dulmu nafsi calaa cadami alistiqaama, qofku inuusan waddadii ku toosnaanin oo istiqaamadii alle u yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna allah uma istaqaamuu, aayad kale ku yidhi man camila saalixan falinafsi, allah subxaanahu wa tacaala aayad kale quu anfusakum wa ahliikum naaran, war naftiinna naar ka ilaaliya buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waan ogahay su'aal runtii muhiim ah oo tilmaamaysa suuradaha iyo tilmaamaha qofku see naftiisa u dulmiyaa, intaa way ka badan yihiin. As'al Allah caza wajal kuwa naftooda garta, taqsiirkeedana ilaaliya, waajibaadkana la imaada, muxaramaadkana ka fogaada, inuu alla naga dhigan alla weydiisanayna. Nacam.
Allahuma aamiin. Baaraka allahu fiik saaxibu alfadiila. Rabbi subxaanahu watacaala jannat alfirdows ha ku geeyo, hana ku waraabiyo webiga Kawthar. Tagogaaga taga la fura tashiishaada malaa'ito sayid alkariim. Baaraka allahu fiik saaxibu alfadiila. Su-aashayda kale waxa weeye, dulmiga ugu weyn ee ay naftu gasho waa kay sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Axmedow, baarinimadaada baan codsiga kugu badiyaa. Maqribkii baa la ii gaadhay, waana su'aal aad u weyn runtii, aad u qiimo badan, xalaqo gooni ana mudan insha allahu tacaala dib noogu dhig biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Fasala subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa adiguna inuu ujuur weyn kaa siiyo waktiga aad ku bixinayso arrintan. Wajazaaka allahu khayra.
وياك بارك الله فيك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى هكو بركيو هنا كولا جيرو مر والبا في الدنيا والآخرة. ربنا دروب هذا أحدافو أولاد هذا نكو خير الله كلكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب الفضيلة.
عليكم السلام.